Hadda labada nin ninkan oo noo shiday, laba nin oo Nigerian waay. Labada nin oo aan wadana, nin yariis oo ay, nina waxuu ahay meel dhaxaada. Hala soo shidha keenta.
Waxaa la daawadsiinayaa muuqaalka CCTV, kaamirooyinka qarsoon ee amniga qaybta ka ah, laakiin waxa uu qirayaa in xajmi ahaan kala weyn yihiin naftood halligayaashii weerarka ku qaaday garoonka iyo kuwa uu isaga keenay. Waxaan kaala hadlayaa Maxamed Cabdulla Abkow Cumar Biyamaalow oo isaga dusiyey dhagarqabayaashii fuliyey weerarkii argagixisada ku qaaday xeendaabka garoonka Aadan Cadde 23-kii Maaj sanadkan. Eedaha loo haysta ma dhow ee waxaa kaloo loo haystaa inuu isaga dhex geeyey Villa Baydhaba qarax ka dhacay Sebteembar 19-keedii 2019-kii. Eedeysanaha oo ay soo qabteen ciidamada gaarka ee Gaashaan dhowr iyo 20 cisho weerarka kadib ayaa ka tirsanaa milatariga Soomaaliya tan iyo dowladdii Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf. 2018-kii, xilligii diiwaangelinta elektarooniga ahayd ee dowladdii madaxweyne Farmaajo, ayuu lumiyey ka mid ahaanshiyaha ciidamada xoogga dalka iyo darajadiisaba sababa ay guddiga diiwaangelinta cuskadeen, laakiin waxa uu sii shaqaynayay sannado kale isagoo aan diiwaanka ciidamada ku jirin. Ciidamada gaarka ee Haramcad oo iyaga ka jawaabayay dhacdadan ayaa durbadiiba soo afjaray weerarkii argagixisada, waxaana abaabulka weerarkan uu lahaa Biyamaalow ku nafwaayay Allaha u naxariistee Cabdirasaaq Aabi Cali oo ka mid ahaa haliyada Haramcad. Bal haddaba sidee eedaysanaha laftiisa ugu suuro gashay ka gudbidda bar aan loo ogoleyn qof rayid ah? Waxa ay nooga jawaabaya baaraha uga wakiilka ahaa kiiskan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Baaritaankeenna ku soo caddaynay eedaysanaha xilliga wada shaqaynta Al-Shabaab la qaatay waxay ahayd sanadkii 2017-dii. Inta aanu ka bixin xayndaabka ciidamada ayuu Al-Shabaab la qaatay wada shaqaynta. Mana ahayn wixii u geeyey baahi ku kaliftay, ma aanay jirin. Wuxuu ahaa nin sarkaal ah xilligaas oo mushahar qaata oo xuquuq leh ayuu ahaa xilliga uu Al-Shabaab. Taas waxay muujinaysaa inuu u bareeray inuu Al-Shabaab la shaqeeyo. Sidoo kale intuu ciidamada ku jiray wuxuu gaaray darajada laba xidigle. Waxaanu yaqaanaa oo uu fahamsan yahay xeerarka waddanka u degsan, xeerarka ciidamada iyo dhammaan xeerarka waddanka u yaalla. Waxaanu yahay oo muddo dheer uu ka soo shaqaynaya ciidamada. Ma aha qof gadaalka gaar ah, waa nin muddo 10 sano ku dhow ama toban iyo dhowr sano gaaraysa ka shaqaynaya ciidamada ka hor intii aan laga saarin liiska ciidamada xoogga dalka.
Maxamed Cabdulaahi Khaliif, ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida, ayaa ku dheeraaday falsafadda dhagareed ee ku hoos duugan Maxamed Cabdulla Abkow, sargaalkii hore ee la saftay kooxda argagixisada ah.
Uu gudaha u geliyey ayraboorka Aadan Cadde laba dhagar qabe ay halkaa ku dagaalameen, halkaa dilal ay ku geysteen. Waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa inay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Cabdirasaaq Aabba Cali oo ka tirsanaa ciidanka Harmacad, maadaama asigoo isticmaalaya dareeska ciidamada uu halkaa geliyey labadaas dhagarqabe. Hadduusan gelin lahayn, dilkaa ma dhaceen, weerarkaas ma dhaceen, burburkaasna ma dhaceen. Maxkamadda sharaf kale waxaan mar labaad weydiisanayaa, ka codsanayaa inay ku xukunto dil toogasho si ay tusaale cad ugu noqoto dadka shakhsiyaadka isticmaalaya dareeska ciidamada qalabka sida ee doonaya inay magaalada soo geliyaan qaraxyada iyo sidoo kale ragga ee dagaalamaya. Maxkamadda waa mahadsan.
Abuukaataha u doodaya Biyamaalow waxa uu ku andacoonayaa in eedaysanaha uusan ku lug lahayn qodobada xafiiska xeerlaalinta ay tilmaamayaan.
Qodobkaasi oo ah qodobka 221 oo eedda xafiiska xeerlaalinta ku xusan, marnaba maxkamadda lama horkeenin markhaati ama caddayn maxkamadda horteeda ka muujinayo inuu xubin yahay oo Shabaab isagaaba ka baxsanayo, isagiyaaba naftiisa la fakanayo. Sidee marka member inuu noqdo oo ay Shabaab aaminto oo ay ku kalsoonaato? Taasaanba dhici karinbo. Marka sidaas darteed qiraalka la sheegay, qiraalka maxkamadda horteeda hadda laga sheegay ee caddayn ahaan xafiiska xeerlaalinta uu soo gudbiyey, ma waafaqsan yahay horta qodobka 68aad iyo qodobka 149aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Maxkamadda ayaa looga fadhiyaa go'aanka gaaridda kiiskan, sida dhinacyada dacwadda gabagabadii uu sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Dhegaysiga garmaqalka lidka ku ah eedaysane Maxamed Cabdulla Abkow intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.